Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka caawa ee Fagaara Production. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland oo ku geeriyooday iska hor imaad dhex maray kooxo burcad ah iyo ciidanka madaxtooyada Puntland. Xukuumadda Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada caasimadda. Madaxweynaha Galmudug oo kulan qarsoodi ah ururka Ahlu Sunna kula qaatay dalka Turkiga, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shuruud adag ku xidhay ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Haatan waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilowna ee wararkeenna caawa. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay si rasmi ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu wareejisay mas-uuliyadda maamulka waxbarashada caasimadda oo ay horey gacanta ugu haysay wasaaradda waxbarashada dalka. Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii uu dhowaan is-afgarad uu dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadu markii hore gacanta ku haysay maamulkeeda. Is-afgaradka uu maamulka gobolku kula wareegay waxbarashada caasimadda ayaa ah mid waxbarashada loogu dadejinayo heerka gobolka, iyada oo laga duulayo nidaamka federaaleynta sida ku cad dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, qodobka 51aad iyo ka 52aad ee tilmaamaya iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaybta ka ah. Siihayaha wasiirka waxbarashada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadal ka jeediyey munaasabadda wareejinta ayaa si wada jira u sheegay in tallaabada maanta ay muhiimad gaara u leedahay bulshada gobolka Banaadir, taasoo qayb ka ah tayeynta waxbarashada. Waxayna mas-uuliyiintaasi hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ay dadaal xoogan ku bixisay tayeynta heerka waxbarasho ee dalka iyo weliba daadejinta hanaanka loo maamulayo waxbarashada dalka.
Inaan horteenna soo istaagno annagoo adeegyadii bulshadu ay u baahneed mid ka mid ah geeddi socodkii dheeraay ee loogu jiray hanashadooda la wareegnay. Waxaad og tihiin in geeddi socod dheer loogu jiro, siyaasadda dowladda Soomaaliyana ay tahay in adeegyada bulshada loo dhoweeyo dadka oo si hoose loogu soo daadejiyo. Adeegyada bulshada xagga maamulkoodu marka uu yimaado heer hoose oo heer gobol ah, kadibna uu u soo dhaadhaco heer degmo, waxaa suuragal noo noqonaya inaan si dhab ah u taabanno baahida bulshadeennu ay qabaan, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta ama waxbarashada iyo haddii ay ahaan lahayd xagga caafimaadka iyo qaybaha kale ee bulshadu u baahan tahayba. Waxaad og tihiin walaalayaal, geeddi socod dheer ee lagu soo jiray ilaa haddana lagu jiro, taasoo ah gobolka Banaadir bulshada ku nool inay maamul hoosaadkooda ay kala wareegaan dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasadda dowladda hadda jirta ayaa horseed u ah suuragelinta arrintaas, maxaa yeelay dadaallada la wado, ama anigu aan wado iyo maamulka ila shaqeeya, ama wasiir Goodaxa wado iyo maamulka la shaqeeya, waa siyaasad ka turjumaysa dowladda Soomaaliya. Waa siyaasad la doonayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo bulshooyinka kale ee dalka Soomaaliyaba in adeegyada bulshada gacantooda la geliyo. Sida adeegyada bulshada in gacanta bulshada la soo geliyo dadaalkeedu u muuqdo, ayaa sidoo kale waxaa socda dadaallo kale oo hadda xildhibaan Mahad Salaad uu ka dhawaajiyey, oo ah maamulka xagga siyaasadda in lagu soo wareejiyo dadka gobolka Banaadir, sida gobollada kaleba ay u awoodeen inay maamulladooda ayagu soo doortaan. Sidaa darteed walaalayaal, Dadaalladaas socda ayay qayb ka tahay middan hadda aad maantay xaadirka u tihiin. Runtii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu labada gole ee baarlamaanka ka codsaday inay matalaaddii siyaasadda gobolka Banaadir ay ansixiyaan. Ayagoo ku mahadsan ayay cod aqlabiyada ku aqbaleen Golaha Shacabka Soomaaliya. Waad la socotiin, maantay waxaa noogu xigi doona middan hadda munaasabadda saxiixa madaxweynaha oo aan rajaynayo iyadana inay mar dhow dhici doonto oo uu ku saxiixayo go'aankii Golaha Shacabka ee uu ugu codeeyey 13-ka senatar ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad kale oo sidan oo kale u dhacda oo waxbarashada aanirada caafimaadka lagala soo wareegayo heer federaal, aanu kula soo wareegayno heer gobol.
Taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa ku dhintay howlgal ciidamada Puntland ay ka sameeyeen warshada kabista ee maleeshiya beeleed ay haysteen, kaasoo ciidamadu ay saakay howlgal ku qaadeen. Taliyaha ayaa ku geeriyooday iska horimaadka dhex maray ciidanka madaxtooyada Puntland iyo koox burcad ah oo ka ganacsata maandooriyaha, kuwaas oo laamaha amniga gacanta ay kusoo dhigeen iyaga oo khamri haysta. Ciidamada amniga Puntland ayaa la wareegay warshada kabista oo ahayd dhul dowladii hore ee Soomaaliya ay ka tagtay, balse muddo dheer gacanta ay ku hayeen maleeshiyaad hubaysan oo isku urursaday oo aan cidna ka amar qaadan. Ciidamada waxay sidoo kale gacanta ku dhigeen baabuur khamri ah iyo sidoo kale lix qori oo nooca AK-47 ay Soomaalida u taqaano, kuwaasoo ay wateen kooxda la qabtay oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay, marka laga reebo midkood oo dhaawac soo gaadhay, islamarkaasina cisbitaal loola cararay. Marxuum Cismaan Cumar Maxamed ayaa muddo kooban hayay xilka taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, isagoo lagu bedelay taliyihii ka horreeyay ee xilkaasi laga casilay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, oo maanta ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxaa la sheegay inuu shuruud ku xidhay ganacsiga qaadka Kenya ee Soomaaliya ay usoo diri jirtay. Warar ay daabaceen warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shardi adag ku xidhay xayraadda qaadka Kenya ay Soomaaliya kusoo rogtay, kaasoo ay dalka Kenya Soomaaliya usoo dhoofin jirtay. Waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in Soomaaliya aysan xayraadda ka qaadi doonin qaadka Kenya ilaa ay Kenya ka ogolaanayso duulimaadyadii tooska ahaa ee Soomaaliya ee Kenya, taasoo ay horey ugu dhawaaqday dowladda Kenya inay xayraad saartay. Tallaabadan ayaa u muuqata mid sii xumaynaysa xidhiirka labada dal ee Soomaaliya ee Kenya, taasoo in muddaba ahayd mid uu cirka isku sii shareerayay. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in kulan qarsoodi ah uu la qaatay xubno ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo horey gacanta ugu hayn jiray magaalada Dhuusamareeb ee looga arrimiyey maamulka Galmudug, balse ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Mawliid Xaaji Cabdi.
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay Galmudug iyo dalka Turkiga ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kulan qarsoodi ah dalka Turkiga kula qaadan doono madaxda maamulkii Ahlu Sunna oo bilooyin ka hor dagaal looga saaray Galmudug. Wararka aan helnay sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna wiilka hogaamiyaha maamulkii Ahlu Sunna Cabdisamad Macalin Maxamuud iyo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ay kulan qarsoodi ah islamarkaana lagu dhexdhexaadinayo Ahlu Sunna iyo Qoorqoor ay ku leeyihiin Turkiga. Madaxweyne Guuleed, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdisamad Macalin Maxamuud oo u kala dibqaadaya Ahlu Sunna, Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa kulankan soo qabanqaabiyey, waxaana gadaal ka riixaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ahlu Sunna waxaa shirkaasi uga qaybgalaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Galmudug oo raadinaya in uu soo celiyo madaxdii Ahlu Sunna oo heshiisa ayaa kulankan dalbaday, waxaana sidoo kale la sheegay in ujeedada lagu heshiisiinayo Ahlu Sunna ay tahay cabsi uu Qoorqoor ka qabo in loo adeegsado maamulkiisa iyo xal u helidda ciidankii Ahlu Sunna oo weli ah awood magac dowladeed hugan oo go'aano ka qaadanaya xaaladda gobolka.
Warkii habeenaad kala socoteen Fagaara Production caawa waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada dheeraadka ee aan ku soo kordhino. Nabadgelyo.